Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta ku soo dhigay ruux dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Goordhow waxaa qadka taleefanka igu waramay oo faahfaahinta wax ka weydiiyey wariye lagu magacaabo Mawliid Macalin oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsantahay Cabdisataar. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug haddana faahfaahinkaas iyo dhacdadii xanuunka badneed ee xalay ka dhacday mid kamid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka dhacday in laba wiil oo soo dhalatay isku gurin oo ku noolaa ay isdilaan kadib markii muran oo dhex mara labadoodii.
Waa tahay, maxaa u dhexeeya labada wiil?
Labada wiil sida aan xogta ku helnay waxaa dhex maray muran, kadibna labada wiil mid kala dilay ayaa sida la sheegay waxau ahaa wiil maskaxda looga jiro, sidaasna ayaa wiilkii kale tuuray ku dilay.
Waa tahay, wiilkii oo wiilkii wax dilay ilaa hadda wax ma la soo qabta?
Ciidamada amniga ee maamulka Galmudug ayaa ku guda jira raadintii wiilkii falka geystay, welina gacanta laguma soo dhigin. Cabdisataar, dhacdadan ayaa waxa ay tahay dhacdo udub ku ah ee deegaanada Galmudug oon horay uga dhicinin. Marka ciidamada amniga waxay sheegeen askarigan gacanta kusoo dhigayaan shaksigan dilka geystay, haddii gacanta kusoo dhigaanna ay sharciga marsii doonaan. Waxaana dhacdadan tahay mid fajac ku ah dadka reer Galmudug, waxaana dhalinyarada marka isdilayeen ay ku sugnaayeen gurigii ay joogeen hooyadood iyo aabahood.
Waa tahay, eheladii oo labadan wiil ay kasoo jeedeen maxay ka yidhaahdeen dhacdadan?
Dhacdadan waxa ay labadii eeladii laba wiil kasoo jeedeen ay sheegeen in ayagu aysan dhalinyaradan waxa dhex mara aysan hore ula soconin, balse ayagoo isdilay ay arkeen, kadibna ay sidaas yarkii dhimashadu gaartay uga qaadeen meesha isbitaalkana ay ku geeyeen. Weli lama aasin ruuxii kale ee dhintay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariye ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Mawliid oo iga warbixinayay laamaha ammaanka Dhuusamareeb oo gacanta kusoo dhigay ruux dil ka geystay magaaladaasi. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa dowladda federaalka ku ammaanay doorkii ay ka qaadatay xabajoojinta beela ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqa iyo Towfiiq. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey inay wadaan dhulballaarsi ku aadan deegaanada Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Injineer Xasan Sahal oo kamid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay door muhiima ka qaadatay sidii loo joojin lahaa colaadda ka socota gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo dhiig badan ay ku daateen, kuwaasi oo dhex maray maleeshiya beeleedyo wadadaga halkaasi. Injineer Xasan Sahal waxa uu hoosta ka xariiqay in xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ee garwadeenka ka ahaa wadahadaladaasi ay ku guuleysteen inay sameeyaan xabad joojin, islamarkaana ay door muhiima ka qaateen sidii loo joojin lahaa colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug ee u dhexeysay maleeshiya beeleedyo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Wallahi aad baan mawjeeda igu muuqataa. Waxaa weeye taan ka hadlahayaba taas weeye. Annagu haddaan nahay dadka deegaanka degan oo dhexdooda lagu dagaalamay oo xoolahoodii iyo mawjeeda ku barakaceen, waxa weeye aad baan usoo dhaweyneynaa dowladda federaalka. Militariga aan saa usoo dhaweynay, haddaba militariga annagaa soo dhaweynay, kuwa shuruucda iyo boliiskana waa sidaas oo kaleeto inaan usoo dhaweyno baan doonaynaa, because dad nabadda doonahayo, dad walaalaha dhulkaan wada ku wada filan yahay weeye. In mawjeedaa si aan la siyaasadeeyo qabiil iyo mawjeedaa dhul goboleed, dowlad goboleed lagu siyaasadeeyo, taas weeye taan kasoo horjeedno oo naga hadlinaysaba. Weli hadda wax lagu sameeyey ma jirto. Waxaan doonaynaba waaba in hubka dhigistaas dee waxa weeye sharciga dowladda isagoo kasoo ka imaanin wax hubka dhigisna lagu sameeyena ma jirto. Wax hadda mawjida weli lagu qorshaysan oo laleeyahay hubka dhigis baa lagu samaynayaana ma jirto.
Injineer Xasan Sahal oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland ay haatan wadaan dhulballaarsi ku aadan deegaanada haatan lagu dagaalamay, islamarkaana ay colaadu kasoo cusboonaatay ee Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxaana ku eedeeyay maamulka Puntland in dhowr jeer ay iyagu ka dambeeyeen colaada kasoo cusboonaatay gobolka Mudug.
Xabad joojinta waxaa garwadeen ka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishii halkaa tagtay ayaa mawjeedaa ayaa garwadeen ka ah, ayagaan xabad joojinta joojiyey maahane ma xabaddu ma istaagteen. Sababtoo waxaa weeye dadka Dhowr jeer bay isku noqdeen. Hadda intii maalmaha hadda halka aan joognay, dagaaladu hal maalin kaliya ma dhaceen, dhowr maalmood oo kala duwan bay dhaceen. Waxaa weeye marka labadan qolo oo hadda isdirirtay keliya kuma ekee. Waxaa weeye dagaalku ciidamo kale oo weliba laygu lahaa ciidanka Puntland oo kamid ah baa kasoo qayb galay oo qardaracad xataa qaar kasoo tageen. Marka dhibaatada jirta horta halkaa jirta dhulkaan oo dhan dhul ma ujeedaa ama sharci ka jiray ama ma ujeedaa dowladdu tagtay, labada dowladood ama mid federaal ha noqoto ama mid goboleed ha tagtee, mid tagtay ama joogtay oo ciidankoodu joogay ma ahayn. Dhul aan ciidan aan joogin wey.
Waa tahay.
Joojin ciidanka ayaana keenay federaalka Soomaaliya oo dowladda federaalku ay soo dirtay, Gaalkacyo iyo Galmudugba laga diray. Ciidankaas ayaa xabad joojinta keenay, laakiin wax heshiis oo hadda go'aan oo run la gaaray ma jirto. Waa xabad joojin wey. Xabad joojintaas marka waxaa weeye ilaa wuxuu waa military ragga meesha joogo, ma ahan rag ma ujeedaa sharcigii kaleete iyo haddii ilaahay kura wax qaybtii kaleete iyo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay Injineer Xasan Sahal oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan heshiis xabad joojina la kala dhex dhigay maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq oo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana sida Injineer Xasan Sahal uu sheegay aysan jirin haatan heshiis dhaba oo laga gaaray colaadaasi. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in haatan keliya dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysatay in la kala dhex dhigo labada maleeshiya beelood heshiis xabad joojina.
Golaha isbedel doonka deegaanada Jubbaland ayaa soo dhoweeyey kulamada wakiilka Qaramada Midoobay uu ka wado deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland waxaa maalintii shalay ahayd gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe iyo James Swan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinkii waxyaabo dhowr ah. Dhinaca kale, golaha isbedeldoonka ayaa soo dhoweeyey tegitaanka wafdiga James Swan, waxa ayna sheegeen in ilaa hadda ay socdaan wadahadallo la xiriira masiirka deegaanada Jubbaland. Faarax Cayduruus oo ka mid ah golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in James Swan ay ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dalka 2020 2021 ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Faarax Cayduruus oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan qodobo kale oo qarsoon ay ka wada hadleen James Swan, kuwaasoo uu sheegay in markii ay soo gabagaboobaan ay saxaafadda faahfaahin ka sii doonaan. Waxa uu sheegay in reer Jubbaland ay u baahan yihiin heshiis, islamar ahaantana ay bogaadinayaan tegitaanka wafdiga James Swan, isaga oo tilmaamay in isbeddeldoonka dantu ay ku qasabtay in ay dhegaystaan beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wada hadalnay sidii masiirka Jubbaland loo soo celin lahaa, siday doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Sheeg intaas baan isku afgaranay. Insha Allahu tacaala wixii intaa dhaafsiisana warbixino hoosaa jira oo isheeg isbedel doonka oo si qarsoodiya loo wada galay. Arrintaasna isheeg berrida 6 saac wixii ka dambeeyaan soo bandhigaynaa, ma garatay? Dib in loogu celinayo waa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay doorashada 2020-ka 2021-da ee Soomaaliya ka dhici doonta, ayadana waa laga wada hadlay. Talooyin iyo warbixino dheeraada waana siiyey, kama hor dhacayno. Isheeg talooyinkaas iyo warbixinadaasna insha Allahu tacaala beri 6 saac wixii ka dambeeya waa soo sii daynayna. Annaga isheeg kulankan James Swan waa wakiil oo Qaramada Midoobay ah. Dadka heshiiska u baahan waa annaga. Annaga dee waan heshiin weynay muddo 9 bilood iyo 8 bilood ku dhawaadaan dabadays haysanaayo oo nin nin u tanaasulo la waayey. Marka annaga hadeertaan waxay dantan ugu qasabtay inaan dhegeysano beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Faarax Cayduruus oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in Jubbaland aysan aqoonsanayn beesha caalamka. Waxa uu tibaaxay in beesha caalamka ay keliya u joogto dhexdhexaadin, balse sida dowladda aysan u aqoonsanayn Jubbaland ayuu sheegay in beesha caalamka ay la mid tahay sidaas oo kale.
Iyo masiirkeeda iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-da. Hadday Jubbaland ee beesha caalamka ay aqoonsanayso, dowladda Soomaaliya maxay meesha u taagan tahay? Soo inay meesha ka baxda ma aha. Beesha caalamka waa un dhexdhexaadin moogiyo, dowladda federaalka meeshay ka taagan tahay ayadana ka taagan tahay, go-aankaasayna ka qaadatay waagii horeba.
Hadal kusoo gabagabeynayna annaga doorashadaas xorta iyo xalaalka aan sugaynaa. Meeshaan ku dhalanay baan joognaa, meeshaan wax ku baranay baan joognaa, deegaankeeni baan joognaa, dadkeenina waa dhex joognaa. Kulankaas waxa waaye kulan iisheeg dadka bulshada reer Jubbaland dan u ah, oo dan u ah iisheeg dadka deegaanka, oo dan u ah shaksi walbo Jubbaland degan, oo dan u ah iisheeg dowladda federaalka. Kulankaasna waxa waaye kulan khayr qabuu ahaa, khayr buuna kusoo dhamaaday.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd wafdiga James Swan ay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhinaca kale soo dhoweeyey garabka isbeddeldoonka ugu horeeyo Cabdirashiid Xidig oo ah madaxweynaha labaad ee sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu u hadlay sida tan: muddo dheer oo aad maamulkii hore ee Jubbaland kala kulmayseen caburin iyo cagajugleyn, waxaa saacaddu dul hoganaysaa xilligii aad ku nooloon lahaydeen go'aanka gaadhista mustaqbalkiina Jubbaland oo ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha isbeddeldoonka.